Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey musharax madaxweynaha Soomaaliya Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye Subxaanyo. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdicasiis Qaasim oo Qaahiro ku sugan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Masar ayaa soo dhoweyn iyo taageero ballaaran u sameeyey habeennimadii xalay Jenaraal Injineer Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo, kadib markuu isku soo sharaxay jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Jenaraalka oo ah roog cadaa caanka ah geyiga Soomaaliyeed, lana soo shaqeeyey madaxdii dalka soo martay idilkooda, dalkana uusan ka reeban hiil iyo hoo, isagoo usoo dhabar adeegay dhibaatooyinkii dalka soo maray oo dhan. Dadkii madasha ka hadlay ayaa mid mid uga hadlay taariikhda uu Soomaaliya ku leeyahay Jenaraal Subxaayo ayaa ka mid ahayd.
Marka haddaan nahay reer Qaahiro, waan soo dhaweynaynaa jenaraalka. Waxaan leenahay, jenaraal, soo dhawow. Haddaan nahay reer Qaahira, kulley jenaraalka wuxuu ka mid yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, muddo badanna deganaa. Jenaraalka sidaa la socotaan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa.
Haddii lagaa dhigo wasiir iyo madaxweyne, haddaad xataa dhakhtar ahayn, dhakhtarnimada ku noqon maysid. Ninkii kaa hor yimaadan hadduusan wasiir ku dhigo, waa ku caroonaysaa. Marka maxay noqdeen? Disables, yani dad aan dalkii waxay noqdeen dadkii horyaalka dalka u ahay oo howlgab noqday.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga iyo bahda saxaafadda ee ku sugan magaalada Qaahira iyo guud ahaan Bariga Dhexe, waxaan kusoo dhawaynaynaa qalbi furan. Waxaan leenahay, kusoo dhawow saaxadda siyaasadda, gaar ahaan xilka madaxweynenimada.
Jenaraalka ayaa maruu la hadlayay taageerayaashiisa u sheegay sida uu u shaqayn doono hadday hiirgasho higsigiisa iyo waxa uu damacsan yahay in uu dalka ka bedelo ayaa waxa uu yidhi.
Haddii meesha la yidhi, waxaan isleeyahay askari ata horta askarinimada horta meesha waa soo geli, inkastoo dadku askari dictator u haystaan, dictatornimada meelo waa ka soo geli doontaa go-aanka ugu dambeeya haddaada qaadan haddii adiga le waaya. Laakiin askari mutacalim waa sidii ay u sheegeen walaalihii iga horreeyey. Nin wax bartaan ahay, nin adduunka maraan ahay, nin dhinac walba ka soo shaqeeyaan ahay, nin yacni marka waxa ugu horreeyan qabana waa dib u heshiisiinta Soomaaliya, sidii hadda raggii meesha ka sheegay. Labo, xooggayga ugu weyn haddii Allah igu guuleeyo, horta waxaan leeyahay mashruucan ama madaxweynimadan hadday khayr tahana Allah ii sahlo, hadday shar ii tahana Ilaahay ma waafajiyo, ma waafajiyo. Marka haddii Ilaahay nagu guuleeyo xilkan, waxa ugu horeeya oo askartu askari ahaan aan qaban doono inaan mataqaanaa amniga ka shaqeeyo. Walaalahaysay u sheegeen ciidamadoodii loo dhiso qaranka, qarannimadeena inaan soo celinno, in mataqaanaa waqti badan aan geliyo arrimaha ku saabsan saddexdaas qodob. Ugu dambayntii waxaan xoogga ugu dambeeya saari doonaa kaabayaasha dhismaha dowladnimada iyo kaabayaasha dhismaha dhaqaalaha. Way fahamteen umalayna. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, waa marxaladii ugu xumeed waay. Nimankan hadda aad leedihiin messajkaasna inaad qaataan rajayna. Waa khaldami karaa, bani aadan ahay, laakiin nimankan hadda leeyahay waa mucaarad, waxaa leeyahay mucaarad maahan, waa badbaadiyaasha qaranka. Weliba cod weynaan ku dhahaa warkaas.
Cabdicasiis Qaasim, telefishinka caalamiga ah Universal, Qaahira.